Qiimaha uu nolosha ku leeyahay ama nolosheena uu ku leeyahay camalkeena suuban. Waxaa nooga filan in badan oo badan oo badan iyo Allah subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa noogu sheegay camalka suuban iyo ahmiyadda uu leeyahay, qiimaha nolosheenna uu leeyahay. Walaalayaal, camalka suuban ama camal saalix waa sirka ama wujuudkeenna ama jiritaankeenna sirta ka dambaysa way. Waxaana loo keenayba waa inaan camal suuban la imaano. Jiritaankeenna waa inaan camal suuban, addooman Ilaahay u nahay subxaanahu wa tacaala. Inta aan nool nahay addoonnimada inaan xaqiijino oo Rabbi addoommo aan u noqonno oo camal suuban la imaano ayaana loo keenay. Ilaahay wuxuu noo abuuray subxaanahu wa tacaala waa cibaadadaas. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Oo Allah abuuray subxaanahu wa tacaala geerida iyo nolosha. Xikmadda Allah uu ka leeyahayna waxay tahay subxaanahu wa tacaala in la idin jarribo, ibtilaa, in la idin imtixaano. Ayukum axsanu camala, la idinku imtixaano. Ibtilaa maxaa la yidhahaa? Kashfu shay can xaqiiqatihi waay, shayga bannaankiisana lasoo dhigo. Maxaa tahay? Ma Rabbi baad addoon u tahay? Waxaa muhiimadda lagu keenay ma xaqiijisay, mase balaayo kalead addoon u tahay, naftaadiiya waxa weeye shaytaan iyo wax la mid ah, ciyaadan billaah. Xaqiiqadaas marka ibtilaagaas ayaa naloo keenay oo ah ayukum axsanu camala buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Suurad kale Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina jacalna maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Suurad kale Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alladii khalaqa sabca samaawaat, alladii khalaqa asamaawaati walarda fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh liyabluwahum ayuhum axsanu camala. Marka waxaa naloo abuuray dunidan korkeeda naloo keenay waxay tahay camal suuban in la helo. Sirta marka wujuudka jiritaankeennaba waxay tahay in camal suuban aan xaqiijino. Taa haddii la waayo marka jiritaankeenna ma jiro. Waa idan qiimaheennaba jiritaankeenna wuxuu ku taagan yahay ama ay tahayba in addoommo Ilaahay aan u noqono, camal suubanna la imaano. Haddii taa la waayo jiritaankeenna marka wuxuu noqonayaa hadafkii naloo abuuray dad xaqiijiya ma nihi. Marka hoos baan oga dhacnay. Waxaad la socotaan walaalayaal, gaalada aan Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala markay hoos oga dhaceen hadafkii loo abuuray, Ilahay wuxuu noo sheegaya inay ka liitaan xoolaha. In hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Maxaa yeelay hoos bay uga dhaceen, hadafkii loo abuuray maysan xaqiijin, lamaysan imaanin, waxay noqdeen xoole iyo wax ka liito, wax ka hooseeyo. Ayib, xajmigaada, xajmiga aada la eg tahay iyo qiimaha aada leedahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa camalkaada intuu la egyahay ama camalkaada nooca uu yahay. Darajada Ilaahay agtiisa aad ku leedahay subxaanahu wa tacaala waa camalka aada la imaatay intuu la egyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walikullin darajaat mima camiluu, walikullin darajaat mima camiluu. Ya.
Qolo walba waxaa weye waxay camal fasho ayay darajo leedahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Marka darajadaada iyo xajmigaada Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa camalkaada nooca uu yahay iyo qiimaha uu leeyahay. Ma camal subanba mise camal kala wa? Ayib, idan camal suban muxuu yahay? Camalka la sheegayo muxuu yahay? Camalka xad ma laha, waa wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo raali ka yahay. Oraah lagu hadlo ha noqoto qowlan, ama aqwaal ha noqoto, ama afcaal ha noqoto, xibnaha laga sameeye ha noqdaan. Wax kasta oo Ilahay lagu dhawanayo subxaanahu wa tacaala weeye. Canfaashaas, aqwaashaas iyo acmaashaasba ama mid muuqata ha noqoto daahira, ama mid qarsoon oo baatin ha noqoto. Ayib, idan camalka saalix goor buu noqonayaa? Saalix wuxuu noqonayaa waa markii laba shardi laga helo. Markuu yahay mid khaalisan liwajhi illahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartiis loo yeelo. Camal kasto ama oraha ku hadlaysa ha noqoto ama ficil ha noqoto, wax muuqda iyo wax qarsoon ha noqdaan, waxaad Alle ugu dhawaanaysa Ilaahay dartiis inay kaa tahay, Ilaahay dartiis inay kaa tahay, wax kale uusan kugu bixinin. Labo, waa inuu yahay mid haddana waafaqsan lima jaa bihi rasuulu sala allahu calayh waalihi wasalam. Rasuulka Alle wuxuu la yimid mid waafaqsan inuu yahay oo nabiga aad kaga daynaysa calayhi salaatu wassalaam. Labada shardi marka laga helo ayuu camalka isaga wuxuu noqonayaa markaana camal suuban, camal suuban uu noqonayaa. Idan qiimahaas camalka suuban uu leeyahay intaan nala nool yahay inaan aada loo dareemin bay badan tahay. Qiimaha uu leeyahay ee aadka u sarreeya ee noloshaadaba inuu camal suuban ay tahay, jiritaankaadaba camal suuban inuu yahay, inta la nool yahay inaan la dareemin ayaa badan ama ay tahay. Goorma qiimihiisa dhabta ah la dareemaa? Waa su-aal. Goorma la dareemaa? Waxaa la dareemaa markii la dhinto. Markii la dhintaa si dhaba loo dareemaya. Oo waxaad garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo sheegaya subxaanahu wa tacaala dadka shalaytoonayo, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Markuu u yimaado mowdka midkood, wuxuu odhanayaa: rabbi ow iceli, yaa rabbi, rabbi, rabbi ow iceli, janisisi. Maxaad rabtaa? Lacallii acmalu saalixan fima tarakt, lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Maanta waan noolnahay, fursad baan haysanaa, waan caafimaad qabnaa. Acmaal kastood awoodi karto, camal kastood awoodi kartaad Alla ugu dhowaan kartaa, akoontigaada aakharo, aakharadaada dhisan kartaa. Fursad weyn baan ayaan haysanaa. Haddana fursadda ugu weyn ama jaaniska ugu weyn ama su-aasha ugu weyn qofku codsanaya waxay tahay markuu dhinto: rabbi u celi. Maxaa rabtaa? Lacallii acmalu saalixan fiima. Waxaad garanaysaa marka intaan nool nahay qiimaha camalka suuban uu leeyahay siday tahay uu u leeyahay, qiimaha uu leeyahay qofku ma dareemayo ilaa xaqiiqada u taabso, ilaa xaqiiqada uu arko. Annaga maanta laakiin waa noolnahay, Ilaahay jaanis buuna siiyey subxaana wa tacaala. Dadka qubuurta ku jiro, ahlu qubuurka ah, maanta wax yar waxa ugu yar ay heli karaan, xataa rabbi irjicu, rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin, bes jaanisay ku dhahaan yay codsan lahayn ama ay jeclaan lahay inay helaan daqaa'iq yar oo laba rakaca ay ku tukadaan inay helaan bay aada u jeclaan lahaayeen, laakiin ma hayaan maya.
Ma haya, ma haya. Annaga laakiin maanta waan haynaa. Marka qiimaha camalka suuban, camalka uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay si dhab ah qofku wuxuu oganayaa markuu dunidan ka tago. Ahmiyad waa noo sheegay Ilaahay, in badan buu noogu sheegay kitaabkiisa, wuu noogu celceliyey, wuu noogu celceliyey, sunnada waa noogu celiyey, laakiin haddana khaflaan iskaga jirnaa. Fursadda aan haysana siday taa ugama faaidaysanayno. Maxaa camalkan ayaa ahmiyaddiisa indheheenna aada ugu weyneyn, aada ugu weyneyn, laanna daartaan joognaa waxay tahayba daar imtixaan. Aayadihii hore waa kii Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacala: alladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum. Waaba ibtilaa in laydin jarribo, bannaanka laydin soo dhigo. Idan walaalayaal, annaga maanta fursad waan haysanaa, aan ka faa'iidaysano. Kuwa ka faa'iidaysana Allah naga dhigo intay nool yihiin. Lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Markaas waxaa la odhanayaa: kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waa kelimadu iska dhahay, wax laga yeelay maa. Kallaa balle ka ma aha, waa loo diidayaa codsigiisa. Barzakhaasuun ku jirayaa ilaa la is soo saaro. Ilahi suu yidhi subxana wa tacaala: faإida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Markii suurka la fuufo maalintaas, nasab iyo qaraabo iyo ehel iyo dad issalaamayo oo iswaraysanaya ma laha. Qof walba waxa ugu filan buu hayaa. Likullin yowmaidin sha'nun yugniih buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Likullin yowmaidin sha'nun yugniih. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Halkaasoo aayatiinkii rasmiga ahaa halkaasuu yaalla, xaqiiqo halkaasay taallaa, xaqiiqo halkaasay taallaa. Qofkii Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala miisaankiisa u cuslaado camal suuban, wuxuu Alle ugu dhawaado, Alla jecel yahay, xasanaadkiisa iyo miisaankiisa ay cuslayso, Ilaahay hanaga dhig kuwaa macooda. Fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa guulaystay oo liibaanay, liibaan iyo fawz iyo guul dhab ah, guul dhab ah. Waman khafat mawaasiinuhu, kuwa miisaankooda uu khafiifay oo camal suuban la imaan waayey, xasanaadkooda ay gaabatay, xumaantooda ay cuslaatay, wanaagooda uu khafiifo, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaasaa khasaaray, tacabkooda uu ba'ay, khasaara ku dhacday. Khasaara weliba Ilaahay wuxuu leeyahay anfusahum, khasiruu anfusahum, lafahooday u khasaaray. Khasaarada markii lafaha aysan ahayn waa laga kabtaa, waa laga kaban karaa. Khasaarada adduun, xoolaha haddaad khasaarto, adduunya haddaad khasaarto, waa laga kaban haddaad noolaato. Laakiin khasaarada aakharo waa midaan laga soo kabanayn, waa midaan laga soo kabanayn. Khasiruu anfusahum, lafahoodii u khasaareen, naftoodii khasaareen. Fii jahannama khaaliduun, jahannabayna dhexdooda ku waaraya, dhexdeeda ku waaraya. Talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun. Allahu akbar. Waxaa qawaaxan oo cuni jahanamo oo diiran. Jahanaba Ilaahay ku jiraan buu yidhi subxaana wa tacaala. Weliba suuro muuqaal bashica oo aada u foolxun buu Ilaahay subxaana wa tacaala ay leeyihiin, jahanamo dhexdeeda ku leeyihiin buu muuqaal Ilaahay subxaana wa tacaala noo ifinaya si xaqiiqada loola noolaado. Qur-aanka Ilaahay, walaalayaal, waxaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inaan ku noolaano, inaan ku noolaano. Xaqiiqo horteenna taalla waa fariin Rabbigeen ka socota subxaana wa tacaala, adig kugu socota, adig kugu socota, adig kugu socoto.
Gafladan iyo dhoohanaantan iyo mooganaantan looga baxal rabo. Adduunyadan waa sun, waa dilaa, waa cadow, shaytaan waa cadow, waa dilaa, waa halis. Fitanka socda waa khatar, naftaxa kugu jirto kadalik. Kullu dalika waxaa looga baxsan kara waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa in la qabsado, kitaabkiisa in la qabsado, la fahmo, waxyigaa lagu noolaado, xaqiiqo loo noolaado, dhalanteeda laga baxo. Waxyigaa marka Qur-aanka Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala in lagu noolaado, in lagu noolaado. Ilahay ha nagu nooleeyo subxaana wa tacaala. Marka fii jahannama khaaliduun talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun buu yidhaah. Waxaa diiran wejiyadooda jahannamo iyo naarta, ciyaada billah, oo qawaaxan iyo cuni. Wahum fiiha kaalixuun, dhexdooda jahannamo dhexdeeday bishima jegleynayaan, oo bishimahana korbay u diiray, kuwaana hoos u diiray, ilka qayaxan oo mugdi oo madow oo gubtay, suuro aada u foolxun oo halis ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku leeyihiin jahannamo dhexdooda u nagu siinaya, suuraddooda noo sii sheegaya. Maxay tahay xikmaddu in la iska ilaaliyo? Ilahay wuxuu odhanaya subxaana wa tacala: alam takun aayaatii tutla calaykum wa kuntum biha tukadibuun. Aayaadkayga miyaan idinku akrin jirin dunida intaad joogteen? Aayaadkayga soo idima soo gaaran, ladinkuma akrin? Oo fa kuntum biha tukadibuun, ood ahaadeen kuwa beeniyo. Markaas waxay odhanayaan, Rabbi wuxuu noo sheegayaa hadalkood: qaaluu rabbanaa galabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin. Rabbanaa ya rabbana galabat calayna, waxaa naga qaalib noqotay shiqwatuna, ayaan daradanadii, ayaan daraan ugu dhacday, wa kunna qowman daaliin, dad lunsan baan ahayn, adduunya iska raaco, xaqiiqa aan ku noolayn, hadafkii loo keenay iyo siru wujuudihim garan waayey, hoos oga dhacay, xayawaan iyo wax ka hoose noqday. Wa kunna qowman daaliin, rabbana akhrijna minha fain cudna faina daalimuun. Rabbiyow, marka codsi bay codsanayaan, naga saar naartaan, akhrijnaa minha fain cudnaa, haddaan ku noqono sidaanadii hore, fa ina daalimuun. Ilahay wuxuu odhanayaa subxaana wa tacala, codsigooda mala yeeli maayo. Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun, duf ha idinku baxdo, ku fogaada naarta, walaa tukallimuun, juq ha ii dhihina, ha ila hadlina, car ila hadla. Xataa inay hadlaan baa loo diiday mar dambe inay hadlaan. Walaa tukallimuun. Allahu akbar. Haddaan loo sii sheegaya aayadahaas Ilaahay wuxuu nagu suray subxaana nagu sheegayaa. Waxaan kasoo bilownay xataa idaa jaa axaduhum almowtu qaala rabbi irjicuun. Maxay tahay hadaf? Lacallii acmalu saalixan fima tarakt, lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Aayado kale Ilahay wuxuu nagu sheegaya subxaana wa tacaala sida kale ahlu naarka ama gaalada markay naarta galaan, ayagana saasoo kale cabaanayaan markay gubtaan oy naarta gubto. Waxay codsanayaan codsi kan oo kale ah ayay codsanayaan. Oo Ilaahay waxay weydiisanayaan subxaana wa tacaala inuu naarta ka saaro. Ma laga yeelayaa? Maya. Qur-aanka aayadahaas oo dhan noocan ka wada hadlayo waxaa hadda naloo sii sheegaya jaaniskaas inaan haysano, fursaddan aan haysano inaan ka faa'iidaysano. War gaaladaa iska daaya iyo dadka gaalada ahe, qofkii ehelkaada maanta dhinto ama aad taqaanay hadda dhinto, Wuxuu jeclaan lahaa qof walba ah fursad oo wax yar Ilaahay ugu dhawaado inuu helo. Aakharo kuwa gaalada oo naarta gala way shallaynayaan, kuwa mu'miniinta ee jannada galana ayagana waxay shallaynayaan ayagoo janno galay fursaddii ay dayaceen, fursaddii ay dayaceen. Hal saacad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo dikrigiisa iyo xuskiisa iyo camal suuban aan ku jirin ka tagtay, lahwi iyo ciyaaryaar oga tagtay, ayuu ka shalaynaya. Maxaa yeelay, wuxuu fiirinayaa jannada iyo maqaamkeeda, darajaadkeeda aada u sarreeya. Markaasu wuxuu garanayaa saacaadkii dhalanteedku ku jiray iyo hadafkii loo abuuray uu xaqiijin waayey. Wuxuu garanayaa waxa uu waayey, waxa uu waayey, waxa uu dayacay, qiimaha intuu leegay, darajaadka jannada iyo maqaamkeeda aadka u sarreeya. Hal saac ama daqaa'iqda yar ee ka tagtay maalayacni uga tagay ayuu ka shalaynaya. Alla maxay, Alla yaa ii soo celin maanta haddaan ka faa'iidaysaso darajadeeda, maqaamkiisa saasaan kama sarreeyeen. Innaga maanta waan haynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa garto oo xaqiiqadaas mar walba ay hortooda ka muuqato oo ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Walaalayaal, camalka suuban miro ayuu leeyahay, miro ayuu leeyahay. Mirihiisa waa waxa la wada raadinaya adduun iyo aakharaba. Dadka waxay raadinayaan camalkan mirihiisa iyo fawaa'idiisa iyo aathaartiisa. Waa tusaale ahaan, waxaa la raadinaya waxay tahay oo dhammaan la wada raadinaya oo waxaa weeye dhexda loo dhuuqsaday, caqli iyo dadnimo iyo ragnimo lagu bixiyo la rabaa, nolol wanaagsan in la helo, nolol wanaagsan, nolol wanaagsan oo dhab ah oo hubaal ah. Xaggee laga helaa? Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah muxuu yidhi? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, allihii koonkan abuuray, makhluuqa ku nool abuuray, aadamaha abuuray, garanayo ayaa noo tilmaamayo, noo sheegay xaqiiqada. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. In badan baa naloo sheegay, ayadoo Qur-aankii aan akrinaynaa, nalagu tujinayaa, nalagu waaninayaa oo Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waa camal suuban qofkii la imaado, lab iyo dhadig wuxuu noqdo, rag iyo dumar wuxuu noqdo, asoo iimaan leh, Ilaahay rabbigii rumaysan, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Rabbi baa yidhi subxaanahu wa tacaala, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Idan noloshii aan raadinaynay halkaasay ku jirtaa. Noloshii aan u baahnayn oon raadinaynay halkaasay ku jirtaa. Waa wax la isku hubo. Waa noloshii, soo ma? Ayib, makaano iyo darajo iyo sharaf, haddaa makaano iyo darajo la gaaro, maxaa lagu helaa?
Waxaa lagu helaa camalka suuban, Ilaahay oo loo dhowaado subxaanahu wa tacaala ayaa darajo lagu helaa. Darajada aan raadinayn halkaasa laga helaa. Maxaa u daliila? Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waman ya'tiihi mu'minan qad camila asaalixaat faulaa'ika lahum addarajaat alculaa, faulaa'ika lahum addarajaat alculaa, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru wadalika jazaau man tazakaa. Waman ya'tiihi mu'minan, qofkii asagoo mu'min oo Ilaahay rumeeyey yimaado, qad camila asaalixaat, acmaal suuban iyo acmaal saalixaada la imaado, Ilahay wuxuu yidhi: faulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Kuwaas waxay leeyihiin darajaad aada u sarreeya Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Darajaadkan hadda adduunyada macno badan ma laha, ayada aan kaa tegay ama adaa ka tegay, waaba shidaba, waaba imtixaanba, kadib ibtilaagaasi ka mid. Fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Oo darajaadkaas sarre maxay ka mid ah? Jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika jazaa. Jannadaas Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala qiimaha badan ayay gelayaan. May gelayaan bis maya, khaalidiina, weliba way ku waarayaan weligood iyo allahood, khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakaa. Ilaahay hana fahansiiye subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hana garansiiye subxaanahu wa tacaala. Ayib, camalka suuban maxaa aathaartiisa ka mid ah oo sidoo kale lagu helaa, walaalayaal? Aathaartiisa ama fawaa'idiisa ama mirihiisa maxaa ka mid ah? Maxaa lagu helaa camalka suuban, walaalayaal? Jannada hadda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadiisa nagu sheegayay ayaa lagu helaa. Janno haddaad heshana waad guulaysatay. Waxaa la raadinaya in la guulaysto. Jannadaas uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, addoommadeyda saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaysan arkin il, dhegna maqlin, maqal bini aadan aan, waxaa weeye qalbi bini aadan aan kusoo dhicin khiyaalkiis. Wax laga shekeyn kara ma aha, wax la arkay ma aha, wax la maqlay ma aha, wax qalbi bini aadan kusoo dhacay ma aha. Qiimaha ay leedahay waxaa laga yaaba qofku wuxuusan arkin inuu maqlay, hadduusan maqlinna inuu khiyaal iska qaado. Midna ma aha oo waxaa u sarreeyo.